Salaamullahi saaxib yaal, soo dhawaada. Maslax, waqti channelka ma garanaysaa? Waqti hore ugu dambeysay. Dadka hadda isdhaha dawada war ninkii Intuu u guuray, maxaa ku dhacay ugu dambeyn?
Inta u guuray.
Laakiin maanta anoo weli Maslax wataan soo laabtay.
Waa iskeento. Masha
Maslax waan kaa mahadcelinayaa maadaama maanta channelka aad marti ku tahay. Ayna tahay Muuqaal ahaan, ayadoo Okay.
Waa markii ugu horeysa channelka aan kasoo muuqdo. Muuqaal ahaan, muuqaal ahaan.
Maslaxow, maanta waxyaalaha micnaha halkan usoo fadhiisana waxaa kamid ah oo diiradda si qaas u saari doonaa gabadhii magaalada Muqdisho lagu gubay, ninkeeda gubay, Allah u naxariistee, oo xog cusub kasoo kordhay.
Hooyo Luul Cabdicasiis.
Xogtaas baan waxaan rabnaa daawadaha, dadka nagu xiran, taageerayaasha micnaha media, inaan usoo gudbino. Maslax, waxaa jirtaa ninkii kiiska dilka geystay ee ilaa hadda micnaha laamaha amniga ay gacanta ku hayaan ee CID da aan loo gudbinin ayaa waxaa la yidhaahday ninka asaga markuu gabadha dilayay nin micnaha maskaxdiisa joogta muusan ahayn.
Wuu waalnaaba.
Ha, ninkii taraq soo qaatay, baasiin soo qaatay, gubay, haddana micnaha gurmud u wacday, islamarkaana dee cararay ee intaan raadinay Dhulkooda tegey.
Dhulkoodii tagay.
Markii ugu dambeyn la soo qabtay, waxaa la sheegay ninka inuu waalan yahay. Odayaasha micnaha waxgaradka qoyskiisana ay sheegeen in lacag la siiyo, $100,000 xasuus karta in la siiyo.
Qoyska.
Islamarkaana haa, gabadhan la duugto. Ilaa hadda gabadhan micnaha ay dee plan ku jirto.
Fridge ku jirtaa.
Marka arrinta ayada maxaad ka dhihi lahayd arrintaas?
Wallahi sidaa sheegtay, horta arrinta way murugeysan tahay. Qof kasta oo dareen islaamnimo uu ku jiro ama dareen bini aadanimo, islaamnimada hataa iska daa, hataa gaaladii ka hadlayo, dareen soomaalinimo markaan fiirino, qof kasto dhacdadan isagoo ku dhacda markuu iska soo qaado wuu xanuunsanaya.
Si fiican.
Hooyo Soomaaliyeed oo la dilay wax la maqli kara maaha. Iyadoo xaamilo ah oo uur leh oo lasii dilay waa kasii daran tahay. Cunugaas mustaqbal inuu lahaa laga yaabaa, adduunyadan wax badan ku lahaa, inkastoo Ilaahay ugu talagalay oo ajasha Ilaah uu leeyahay, haddana sababa wax walba jirta, moogtahay.
Si fiican.
Horta hooyo Luul Cabdulcasiis ninkii waa la wareystay markii lasoo qabtay ilaa iyo xalay. Waxaa la ogaaday ninkii inuu yidhi: "Ani maskaxdeyda ma fadhiso, xanaaq ayaan qabaa, markaan xanaaqan wax allaale waxaan doonaan sameeyaa, marka aniga ma fiyoobi." Qaar ka mid a saraakiisha wareystay waxaa laga soo xigtay in ninkan haddii dowladda Soomaaliya ay toogato asagoo afkiisa ereyadan laga hayo, dowladda Soomaaliya sharciga caalamiga ay jebisay.
Si fiican.
Sharciga caalamiga, Axmedow, waxa waaye aniga haddaan hadda dadka inta jooga dhan aan laayo oo maskaxdeyda la baaro, uu waalan yahay, lagu seefgareeyo, waxaasoo dhan waa free. Maraykanka aragta dadka laayo maskaxdu ka xanuunsan yahay laleeyahay, beri waa lasoo daynaya. Sharcigaasa marka dowladda Soomaaliya ay saxiixday oo Qaramada Midoobay ay qabto, haddii marka ninkan isagoo afkiisa ereyadan laga helay la toogto, dabcan waa dembi waay dowladda Soomaaliya ay gashay. Marka waxay leeyihiin dadkii akiiskan la socday, arrintan waa lasoo dhoodhoobay, waxaa la doonayaa ninkan in la fakiyo oo la badbaadiyo. Iyadoo xaaladaas ay taagan tahay, oday ayaa hadlay oo kamid ah odayaasha Hawiye. Dabcan wuxuu yidhi: $100,000 ayaan qoyskan siinaynaa, wiilkan wuu waalan yahay, lama dilaayo.
Si fiican.
$100,000 oo dollar waay.
Waa lacag aad badan.
Oo lacag aad u badan waay. Marka la fiiriyo magta ee dumarkana dabcan way ka badan tahay. Laakiin haba ahaataba, hooyadaas haddii $1 milyan xitaa reerka la siiyo maanta, ubadkeedii waxba uma tarto. Hooyo dabcan qof walba uu dareemi karaa inta hooyooyinkooda dhimatay, Ilaah naxariis, inta u nooshaan Ilaah ugu daryeelo, ha u caafiyo. Marka ninkii haddii ereyadiisii afkaa laga maqlay, afkiisa laga maqlay, dabcan boos ayuu xirtay. In lagula dardaarmay ay u badan tahay marka oo la yidhi sidaan dheh si lagu badbaadiyo. Hooyo Luul Cabdulcasiis waxay ku jirtaa fridge-ka. Reerkeeda waxay leeyihiin maalinkii naloo sheego madaxweynaha wuxuu saxeexay ninkaas in la toogto, maalinkaas ayaan anagu aan gabadha duugeynaa.
Si fiican.
Marka beri iyo beri dambe ma noqon karto. General Short waa in kiiska loo geeyaa, waa in la turxaan bixiyaa, waa in live laga dhigaa idaacadihii oo ninka la daawada.
Ilaa hadda waxaa la sheegay in xarunta CID da loo gudbinin oo weli la haystaa.
Ninka markii la keenay Muqdisho, xarunta CID da ay ku taal lambar 4 la geeyey. Xaruntaas waxaa la geeyaa qofka lasoo qabto, ama dambiile ha noqdo ama ha laga shakiyo, wuxuu raba ha noqdo. Qofka marka intuu meeshaas ku jiro dembigiisa ma weyna. Qofka marka dembigiisa uu weyn yahay waxaa marka la geeyo xarunta Habar Khadiijo oo Cabdulcasiis ku taala, ama xaruntan Godka Jilco oo ku taala Xamarweyne ama Boondheere saaran baan dhaho, meelahaas marka la geeyo qofka xaaladiisa waa khatar, ama marka la geeyo xabsiga dhexe oo kale. Ninkan maadaama hadda dembigii inuu qirtay ay dadka intooda badan u malaynayeen inay sax tahay, isaga wuxuu leeyahay: "Aniga maskaxdeeda ma joogin." Marka Kiiska wuu bedelay.
Kiiska u bedelo. Si fiican.
Marka waxaa la leeyahay asaga ma bedelina kiiska, ilma adeertii baa meesha jooga oo kiiskii bedelay dadaa dhaxay.
Maadaama maalinta uu baxsanaya lagu eedeynayay in micnaha taliyaha gobolka Banaadir inuu micnaha Macalin Mahdi lagu eedeynayay, haddana markaa fiiriso sidii sharciga markii micnaha loo eego kaleeto, In qofka hadduu maskaxdiisa aysan fadhinin oo xukun noocaas ku dhici karin oo kaleeto, marka waa kiis ma dhihi karnaa siyaasiyiin Soomaalida ku jiraan?
Macalin Mahdi. Siyaasiyiin way ku jiraan, xildhibaanaha ku jiro, wasiiraha ku jiro. Dabcan Soomaali waxay u kala baxday 4.5. Four-ga dadkan hadda laysku yiraahdo, shacabka ma dhahayo, like siyaasiyiintana ma dhahayo, hataa siyaasiyiinta taa waa saaxiibo. Nin 0.5 iyo nin four ah oo wada socda waa buux oo gaari wada qaatay oo wax wada cunaya, waa iska caadi, moogtaa. Laakiin marka siyaasadda awood qaybsigeeda la yimaado, dee 0.5 qof markuu yahay looma ooyaan dadku garanayaan, moogtaa. Marka waxaa la leeyahay gabadhan waa looma ooyaan, nin four ah looma dili karo. Micnaha ninka qoyskiisa hadda lagama hayo arrintan, laakiin dad qabyaaladii ay ku qorantay oo hadlaya jira, baraha bulshada ka hadlaya. Marka dhibka jira wuxuu yahay ninkan reerkiisa aad baa loo aflagaadeynaya. Waa arkaysa intii uu maqnaa. Maalinka lasoo dhiibay reerka dad badan way garaysteen arrintii, way ka gaabsadeen, laakiin weli reer Xaaji Saleebaan dad baa caynaya. Reer Xaaji Saleebaana shaqo kuma lahaba arrintan.
Shaksi waa micnaha.
Shaksi waay, shaksi waay, shaksi, because aniga haddaa dhib geysto reerkaygu dhan shaqa kuma laha, aniga dhibka geysto, mogtahay. Marka markaad fiirso Axmedow, kiiskii waa la dhalan rogay, weji cusub ayuu yeeshay. Ninkan haddii sida hadda wax loo sheegay ay dhab tahay, ninkan lama toogan doono. Xabsi ninkan ma geli doono, Doctor Xabeeb baa la geyn doonaa, kadibna waa lasoo deyn doonaa ama cilaajaa la geena, waa lasoo cilaaj saara. Ma fahanti? Dadka qaar sharci yaqaanada waxay codsadeen in Sheekh Rusheeye la wado. Nairobidan uu jooga amlena mise Xamar uu ku laabtaa lalahay.
Meelahaas kama
Sheekh Rusheeya la wadaa, diyaarada la saaraa, meesha lagu geenaa CID da. Ninkan haddii uu xanuunsan yahay oo wax ku dhex jiraan, way hadlayaan, moogta, qur-aanka intii qofka la saaro. Haddii uu wax ku dhex jirin oo uu qeylin waayo, ninka waa fiyoya, hala xiro waa marka. Taasna waa wax ugu macquulsan micnaha.
Maya, horta horta markaan markaan dee aqliga ahaan aan isticmaalno, uma malaynayay ninka asaga ah inuu xanuun ah dhanka maskaxda inuu qabo.
Horta sirdoonka wax walbay adeegsan karaan haddii daacadnimo jirto waa Uu waalan yahay.
Wali u malaynayay. Inkastoo dhacdadan micnaha markaan sii baaray waxyaalaha ku dhacday, markaan sii fiiriyo, nin micnaha xaaskiisa u gooyey, waxaa la yidhaha one expert qamaar uu ciyaariyey u gubay oo sababteed micnaha taa iska laheyd. Marka xagga loo fiiriyo, nin weyn oo dhalinyaro oo intaa leeg oo da-da ku jiro waxaa sameeyey.
Uurkii ugu horreeyeyna loo qaaday.
Uurka ugu loo qaaday. Markii xagga loo fiiriyo, waxaa mooda meesha ayada in laangaabnimo kale dhanka maskax ahaantiisa inay ku jirto.
Waxbaa ka qaldanaa.
Micnaha qabiilka maa dadka laangaab, laakiin asaga ahaantiisa, shakhsi ahaantiisa in micnaha uu ahaa nin daciif ah.
Maskaxdu ceer ka ahaa oo nin uu wuxuu noqday.
Nin fiican oo aqli badan
Maskaxda eber ahayd, ha.
Tan kale, tani intay dhacdo dhacdadan, dhacdooyin fara badan oo noocan oo kaleeta dhaceen. Dhacdada marka dilkana waxay noqotay tusbax la furo kaleeto, aad bay usoo bateen. Waxaa hadda jirtaa hooyo iyo ilmaheeda ayaa waxay dileen xaajigeedii, ilmihii soo kariyey, ninkii macnaha aabihii soo kariyey.
Ayagoo 3 sano jira iyo habarta guursada, 30 sano iyagoo jirana way dileen. Hadda weli waa lasoo bandhigay booliiska, abaalmarin lacageeda la dul saaray qofkii soo sheegay hooyadaas iyo ciyaalkeeda in la siin doono. Laakiin si kasta u dhacdaba, qof adiga kusoo koriyey dabcan oo dhiiggiisa iyo dhacaankiisa iyo dhididkiisa kugu soo koriyey in aad disho xoogaa macquul maaha.
Way xanuun badan tahay.
Haddana wiil oo odaygii la dilay uu dhalay, habarta uu ka dhalay, oo meesha joogay oo meesha goobjoog ahaa, wuxuu dhahay aabbahe uma maleynin inuu uu dhimanayo, uu yiri, midi xitaa inay ku dhacdo uma maleynin, banaanku uu qortay, banaanku ku dhacay odayga. Marka bal wiilkaa sawiro, sawir noocuu ka qaadan karaa walaalihii haddii dunida sii saarnaadaan? Cuquba waay, waa wadan uu ka yaryahay, waxba ma qaban karaba. Marka arrintaas way jirtaa. Islaan kale waxay dishay ninkeeda, ceejiya ku dishay, sunay siisa, waa la iska dawaday. Islaan kale ninkeeda gubtay, nin kale xaaskiisa wuxuu ku dilay Qoryooley, naag kale xaas tixsila meel la dhahayo.
Lama soo tiri karo waxyaalaha dhacay.
Kiisasku way bateen, cuqubadiyaa jirta. Marka haddii ninkan hadda lasii fasaxo, waa la samayn karaa.
Baasha
Ma fahamtay? Waa la samayn karaa, Ilaahay xaggiisana wixii jira Ilaaha og. Laakiin cuqubada kuma dhaceyso keliya qoyskii waxaan sameeyey, raggii sameeyey, Soomaali o dhan ay ku dhaceysaa.
Yani saameynaysaa.
Soomaali oo dhan ay saameynaysaa, maxaa yeelay dulmiga ma fiicna, qofna lama dulmiyo. Marka laga hadlayo, Axmed, oo cadaaladda Soomaaliyana waxa waaye nin walbaba ninkii uu ka siyaasi kulul yahay oo siyaasi aftahan uu ka yahay, waa nin fursad u haysta haddii qalad uu galo in la badbaadin karo, Ilaah wax badbaadin karo. Soomaaliya dad badanaa maalin kasta ooya oo la dilaa, dadaa la dhacaa, dadaa dhib loo geystaa, dadaa god ku jira oo iyagoo ciil iyo calool xumo qabada god galay. Dadkaasoo dhan marka waxoodii meel cidla kuma dhacayaan, dalkii kusoo laabanaysaa. Waa tii Maxamed Siyaad Barre uu la dhahayay, aniga dal ayaan ka tegay, dadka ma tegin. Wixiina markaad si u sawirato way ku muuqataa. Soomaali ninkan hadda isha ayaa lagu hayaa cadaaladiisa. Haddii dowladda Soomaaliya ninkan ay tiirka geyso Oo kaamero laga duubo weli oo qof kale aan lagu bedelin, maaragta, oo kaamero laga duubo, sawir laga qaado, la arko inuu hebel yahay, Sayid Cali la dhahaa soma, Sayid Cali hadduu yahay, markaas waa la wada qanacaa. Laakiin haddii la dhaho ninka CID lagu hayo wuu xanuunsan yahay, dee weji kale way yeelanaysaa. Qoyskiina way oynayaan, waa aragtay, hooyadii, walaalihii way oynayaan.
Hadda kor waxaa jirtay nin askari ah baa wax yar buu ninku dilay, uu togtay, waa la xiray. Maalinta xigtayna sharci loo arkay, waa la togtay.
Way dhacdaa.
Maanta wiilkanne waxaa leeyahay waa xanuunsan wax noocaas.
Dabcan ninkaas qabiilkiisa hadda haddii lasoo baaro, qabiil hubaysan ma aha. Mogtahay, waa xaqiiq waay. Laakiin waxaa xasuustaa dhowr kiis oo dhacay oo dib loo dhigay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meeqa kiis ayuu dib u dhigay oo lagu yidhaha haddii qof hebel asaas ku samayso Xamara ka bixaysaa.
Adee kaa jaran.
Way dhacdaa, mogtahay.
Si fiican.
Inkastoo qabiil dhan aysan arrintaas isla qabin oo mujrimka dad badan ay leeyihiin hadda hala dilo oo ku reer ah, haddana dad waxaa jiro oo social media ka buuqaa jira oo Ilaahay aan ka cabsan intooda badan. Marka way dhacdaa in qof si deg deg ah loo toogto. Hadda Kismaayo oo kale markaa fiiriso, qofka maanta wax dilo, Ilaahay qabiilku madaxweynaha muu ahaado Jubbaland, waa lasoo qabta, waa la saaraa tiirka, waa ka hadal mala.
Inkastoo ninkii hooyadiis dilay ilaa hadda aan maxkamad maxkamad waxaa la waa la dili, maalintii warqad waa la dhiirgeliyay.
Kiiskaas,
Markaas ilaa hadda lama dilin ilaa hadda. Waxay maxkamad Macnaha maxkamadda waxay sheegtay in ninka asaga maskaxdiisa ay tahay mid caadi ah oo waxyaalaha uu dil ku geystay uu sameeyey, isagana uu qirtay.
Waa soo taagan yahay. Si ula kac u sameeyey kiiska.
Warqad bay soo saareen oo ismarkaan la sheegay in ninka asaga la togan doono, laakiinse maalmo ka bacdi warqadda waa la dhilgariyey, ilaa hadda asaga loo dil uu joogaa.
Qofka leedgareeyna ma leeyahay.
Weliba intaa waxaa usi dheer misna waan kugu dareen, qof markii la xiro uu xiran yahay, waxaa jirtaa in mar kastaba uu cunto u baahan yahay, caafimaad u baahan yahay.
In laga warqabo waay.
Dadkii macnaha tolkiisa, ilmihii la dhasheen yaa waxaa la rabaa oo ku khasban yihiin Inay cunto geeyaan, ismarkaana caafimaad duu xanuunsado isbitaal ay geeyaan, isbitaal ay ka bixiyaan wax kastow.
inay geeyaan.
Isagoo hooyo dilay weli aan loo xukumin baa haddana xukunka lagu soo dhacayo.
Qarasha kusii socda wixii.
Soomaali marka.
Soomaali cadaaladeeda Ilaah.
Maslaxa muuqaalka u dheeraaday intaan kusoo gabeynaya. Saaxib yaal, waa mahadsantihiin sidaad inoo daawateen inoo xirantihiin. Hadday tahay marka koowaad oo isla markaana channelkan aad soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo biirto, kamid noqoto kumnaan kun ee u xiran. Haddaan u joogtina, aad ayaad u mahadsan tahay.